Qodobada muhiimka ah: Ha ka quusan nolosha. Sheeko dhiirigelin ah oo ku saabsan rajada iyo iimaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran, waa idin salaamay. Fariinta aasaasiga ah ee aan rabo inaan gudbiyo: iimaanka inta lagu jiro khasaaraha ayaa ah hantida ugu dambaysa. Markii Axmed uu waayay aabbihiis, gurigiisii iyo noloshiisii, ereyadii ugu dambeeyey ee aabbihiis waxay xasuusiyeen in ilaalinta iimaanku ay la macno tahay inaad weli haysato wax kasta oo runtii muhiim ah. Ilaahay wuxuu abaalmariyaa dulqaadka qofka dulqaadka leh ee ma aha qanacsanaantaada degdega ah. Safarkii Axmed ee masiibadii ilaa barakada wuxuu u baahday inuu sii wado shaqada, tukashada iyo kalsoonida, xitaa marka aan la arki karin gargaar. Daacadnimada qalbiga waxay furaysaa albaabo aan hungurigu awoodin. Ruux wuxuu diiday kuwa qasnadaha raadinaya ee hungurigu ku riixay. Wuxuu u duceeyaa aabbihiis sababtoo ah wuxuu raadinayay oo keliya nabad iyo badbaado ee ma uusan raadin hanti. Waxaa la xasuusan yahay wakhtigaaga ugu mugdiga badan. Mahadnaqu wuxuu beddelaa aragtida, xitaa hoy la'aanta iyo gaajada. Axmed wuxuu Ilaahay ugu mahadceliyaa nolosha iyo saaxiibkiis daacadda ah, taasoo rajada sii noolaysay. Hantida dhabta ah waxaa lagu cabbiraa waxaad bixiso ee ma aha waxaad hesho. Axmed wuxuu ducadiisii u adeegsaday dib u dhigista, caawinta masaakiinta iyo xushmaynta xasuusta aabbihiis, halkii uu ka kaydsan lahaa. Weligaa ha ka tagin iimaanka marka wax walba lagaa qaado. Ku kalsoonow in waddadaadu ay furmi doonto haddii aad sii wadato shaqada adag ee aad nolosha ku jirto oo aad ku noolaato daacadnimo, sida uu Axmed wiilkiisii u baray. Waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan oo ku soo biir channelka haddii aadan ku soo biirin oo ka mid noqo asxaabta qiimaha badan.